Hadday xaqaaga dhacsatee, wax fiicanna waa samaysay. Idhib bistoolada.
Saaxiib, sidana maxaa waaye?
Waa qorshe aniga ii gaar ah. Qorshahayga koowaad wuxuu ahaa inaa walaalkaaga disho, wuuna ii suurtagale. Qorshahayga labaad waa inaa adiga ku dilo.
Ma waxaad rabtaa inaa aniga disho anigoo saaxiibkaaga ah?
Maxay tahay saaxiibtinimadaa ka hadlaysid? Qof walaalkiis dila ayaa tahay, saaxiibkiis muu u daahaa? Intaan aniga i dilin waa inaan adiga ku dilaa. Way kuu dhammaatay.
Bistooldan aad iigu soo aadisay xabadihiisa waa dheemish. Xabadihiisana lagama yaabo qofka inuu dilo ama saameyn uu ku yeesho.
See camal walaal?
Waxba ha la yaabin. Qorshahaad dheeshay qorshe kabi ayaan dheelay. Qolka walaalkayga ayaan soo galay. Khanidiisa waxaan ku arkay bistoolad. Aniga midaas waan la yaabay, laakiin bistooladda xabadaha ku jiray oo dhan waan ka bedelay. Waxaan ogeliyay xabada faalisaha oo dheemish ah. Qorshihiina ma noqoni mid socda, waayo aniga waxaan isticmaalay maskax, qorshihiinana qorshe ku duwan ayaan isticmaalay oo waxaad rabteen oo idinna niima suurtagelin. Walaal, saaxiibkaaga waad aragtay wejigiisa dhabta ah, waa laba wajiile. Qorshe weyn ayuu damacsanaa. Qorshahaasna waxay ahayd adiga inaad aniga i disho, kadibna asiga uu ku dilo, laakiin middaas uma suurtagelin. Laakiin adiga walaalkayga ayaa tahay, wax walba haddii geysta aniga waxba uma arko, laakiin qofkan waa shisheeye. Hantidayn ayuu rabaa inuu qaato, dhexdiinana uu ka faa'iidaysto. Laba wajiile noocaaga oo kale waan aqaanaa. Cadow ayaa tahay. Waxaad rabtay buuqa aniga iyo walaalkayga naga dhexay inaad ka faa'iidayso, kadibna aas dilno, laakiin qofka dhimanaya waa adiga. Wayna kuu dhammaatay. Walaal, sida maxaad samaynaysaa? Aniga walaalkaa kaa weyn ayaan ahay, waxaan inaan samaysana ma ahayn.
May walaal, aniga waa khaldoomay. Fikradda khaldan ayaa liga dhadhacsiiyey.
Walaal, waad ogtahay aabba inuuna dhahay dunidaas ku walaashada, adiga cadowgaaga inaad aragta ma ahayn walaal. May walaal, wax dhibaa ma jiro. Anigana waan ku cafiyey.